Imika maxaynu siyaasiyiinta ka wada hadalnaa? De siyaasigu dantiisu nagala hadlaa de dooro halkani mari. Aduu maxaad kala hadashaa isaga markaad isku timaadaan? Maxaad ku tidhahdaa? Maxaad weydiisaa? Waxay u badan tahay inaynaan inagu waxba weydiin, waxba inaguma weydiisano. Cashuur baad iga qaadaa, cashuurtaadi ma weydiisin. Haddaan su-aal yaroo gaaban ku weydiiyo, su-aal yaroo aada u gaaban haddaan ku weydiiyo oonad weli isweydiin, miyaad is leedahay waxbarashada Somaliland iskuullada profitka ka soo galaa sanadkii lacag 100 milyan ayna ka badan tahay? Ma rumaysan kartaa $100 milyan lacag ah inay iskuullada privateka ee Somaliland sanadka sameeyaan? Industryga waxbarashada Somaliland inuu 100 million yahay miyaad ogtay oo jeebado bini aadam ku dhacaan? Miyaad aragtay iskuul soo kordhayo Hargeysa kusoo kordha? Imisun iskuul buu Nuurudiin leeyahay ama Salaama ama magacaa doonta adigu dhe ama Huda, waxaa doonta dheh. Intii waxaasoo iskuuli korayay dowladdu cashuur bay guraysay. Maxaa Hargeysa iskuul ugu soo kori waayey? Soo maaha wax yaroo aasaasiyo aad xaq u leedahay inaad ka hadasho dee, oo at least aada ogaato? Dhakhaatiirta ka warrama. Dhakhtarka Hargeysa Ingiriiskii baa dhisay, maxaa inooga dambeeyey? Waxba kama dambayso maanta. Yacni siyaasaddu keliya maaha uun doorasho keliya ta maaha, waa nolosheenna oo dhan. Inaynu caafimaad helno iyadaa go'aamisa, in carruurteennu waxbarasho helaan iyadaa go'aamisa. Iminka magaalada Hargeysa markaad isbarbar dhigto voterka, voter per school markaad eegto, 6000 ee carruuree reer Hargeysa baa hal iskuul oo primary kusoo hagaaga. 6000 ee ubadee reer Hargeysa hal iskuul oo primary oo dowladi leedahay ayaa kusoo hagaaga. Ma hal iskuul baa 6000 oo ubada qaada? May, ma qaadaan. Kolkaa iskuullada markii dowladdii iskuulla samayn weyday, intii lacagta haysatay privatekay tagtay, intii kalena waa bilaa waxbarasho. Siyaasaddu waa ta ka fikirtaa carruurteenna soo socotaa mustaqbalkeedu dambe inay noo kici doonaan intaasoo generation oo aan waxba baran, iskuulna aan helin, intaasoo generation oo iminka Hargeysa baad arkaysaa. Bal ka waran miyadeen hooyada umularoorta, miyaynu statistics ka haynaa? Xitaa dhaatooyin kama hayna intay naga umularoorta ee dhiig joojin u dhimata. Yacni siyaasaddu waxay go'aamisaa sidaynu mustaqbalka u ekaanno, iyadaana go'aaminaysa inaynu berri tahriibno iyo inaynu berri dalkeenna joogno, iyadaa go'aaminaysa. Kolkaa mar kastood siyaasadda ka fikiraysaan, u arka inaad ka fikiraysaa ilmahaaga yar siduu ekaan lahaa, ee aanad ka fikirayn madaxweynaha dambe reerka uu noqon lahaa. Ya muxuu ahaaye, waxaan ka hadli doonaa kolkaa maansooyinkaasi. Berigii hore waxaynu odhan jirnay: "Allahayow dhoof kuu dhib badeeye, dhulkaygaan dhara kaaga sugaya. Allahayow dhoof waa dhib badan yihi, dhulkaygaan dhara kaaga sugayaa," baynu odhan jirnay. Iminka sidaa sida ka duwan ayaynu nidhaahna. Anigu gabayga in baan ka dareerin, inta kalena waan idiin dhaafi doonaa, meelahaas ku jira isagood ka heli doontaan. Gabayadayda kale ee uu ku jir jiro tahriibna iyagana muxuu ahaaye qaar baan taataaban doonaa. Maasida Galiiliya la odhan jiray, hadalkaan idinku beriyey kale, waxay ka bilaabi jirtay: ifkayga gushiisu hawlta, ogow galab noolba waa shil, ma oge taladii uu goostay, ma oga gurigay furayso galiilyada moog dambaysa, naftana hunguraa garqaada, cakuyo damacaa ku guura, haddana godobtiyo lurkeeda, gafkiyo ceebtiyo xunkeeda, ogow garashaa u qooman, wadkana gamaskii ma iisho, gaashaan celiyaa ma baajo, ishaa gabadheed ma daaho, qofnaba gabalkii ma waaro, waxaan huba geeri kowdhe. Taniyo anigoo gurguurta ilaa maantoon gadhleeyay, wargeediyo oo iqooma, gadaafo wacaalo xambaarsan, dhegtaydu maxay guddoonta, intaan tabay gaan la waayey, maxaan murugada la goohay, barbaartii iga gablooshay, kuwaan guruxyada u beelay, kolkaan godobtooda raadshay, gunaad iyo ciil gadhoodhe miyaan gocashada ku qoomay, badgowliya gacanka xeebta miyaan goodiyey guhaadshay. Kolkaa anugu maansadan fikirkeedu wuxuu igu dhashay 2006dii. 2006dii ayaa Sawirkaan helay, sawirka sidaan ku helay waxay ahayd BBC aan dhegeysanayay. BBC waxaa laga waraystay nin Yurub joogay, gabadhiisii tahriibtay, Liibiya doon ka raacday. Kolkaa markay Liibiya doon ka raacday, weliba uurna inay lahayd baan filayaa, waad isixi kartaan, barnaamijkii dib baad ugu noqon kartaan. Meydkeedii waxaa laga helay xeebaha Tuunisiya laga helay markay doonidu gadoontay. Yacni sawir baa kolkiiba ay hormaray. Yani ilaa inagu caqli ma lihiin, wax fara badanoo caqli lebaa dee nool soo mahade. Deetana waxaan isweydiiyey, markay xawayaankii baddu arkayaan, yani bini aadamkii ugu karaamada badnaa oo weliba kuwoodii ugu nuglaa ay biyuhu sidaan hooyo, kolkaa doonida laba wadaa la saaraade, labadii ubadka ahaa, muxuu ahaaye, taagla-aanta xilligaasi imanaysa markaad halkayda isdhigto, dooni dhacday, hooyo ubad sidata, yacni barri baa geed la qabsada la deh, meel alla meel la qabsadaa ma jirto, wax alla waxay ilmaheedii u qaban kartaa aanu jirin. Xaaladda noocaasi halkaa markaas dhigto, waxaad dareemaysaa sidee u arkayaan baad kolkaa markaad khiyaalkaagii la falgasho, waxaad isweydiinaysaa, ilan Ilaahay waa kan inagi yidhi wamaa callamnaa, yani callamnaahu mantiqa dayr baa soma. Xawayaanku dee waa kuwan emotions kale. Beri dhaweyda inaad maqasheen mooyaane, baalkan la yidhaahdo nooc ka mida nibiriga, nooc nibiriga pilot whale baa la yidhaha, ayaa ilmo yar baa ka dhintay pilot whale-ka. Hooyadii ilmaha yar dhashay 7 maalmood bay meydkiisii sidatay badda dhexdiisa. Pilot whale-kii waxay jartay distance almost 24,000 kilometer bay jartay oo iyadoo pilot whale-kii yaraa sidata. Yacni xawayaankaa shucuurta lihi siduu ula falgelayaa markuu arko noolihii Ilaahay abuuray kuwii ugu karaamada badnaa oo dayaca noocan iyo ku sugan oo aan dadkoodii ka fikiray? Takhayulkaa anigoo haysta ayay dhacdadan Booramana dhacday. Deetana markaasaan isku ladhay. Kolkaa sawirkii badda aan la hadlayey: badgowliya gacanka xeebta miyaan goodiyey gohaashay gartayda miyaan u sheegtay? Haddaad maxasayda gowrac badyaanka kaga gooban moydi inaad bermageydadayda sidaa u gashaa gar maaha. Alla Ilaahay waad gumowdi, gashaan kugula yaqaana gar qaadaha soo gignaane, Ilaah naaraha ku geeye adaa garhmadoobahayga haweenkiyo gaaridayda ku gaasiray meel goodoona gudhoo galabtaba abaadso, biyuhu gororoo ku gowshe, gawaa noqo meel garoone, dhul geedigu galab carraabo. Intay guuxday gigilaysa hirkiyo doobtay garaacday, waxay tidhi: guurow waagu gafiyo waa igu gadaafo, mageyo godobtaadi saartay, aweytida aad ganaysa miyaan galabsaday balkaadso. Deetana markaasay baddii garnaqsatay oo ay tidhi: dee adiga maxaa halkan? Yacni waxay ku garnaqsatay, waxaad meesha ka saaraysaa Ilaahay qofka bini aadamkaa maxaa laynoo xisaabinaya? Ilaahay muxuu qiyaamaha inoo xisaabinaya? Xawayaankana u odhanaya kuntum turaaban. Dee innaga maxaa laynoo xisaabinaya? Ilaahay innaga free will buu ina siiyey. Ilaahay wuxuu ina siiyey awoodda inay u noolaano sidaynu inagu go'aansanno. Ma yihiin dad iska sabaynaya oo deetana shahwaadkooda iyo damacoodu hagayo oo kolba tay doonaan yeelaya ma yihin. Waxayna dad mukalifiina, mas-uul baynu nahay. Yacni adigu haddii mas-uuliyadda lagu siiyo aad dayacdo oo aad gudan weydo, inaad badda cayda ma hadda oo tidhaahdo maxaad bad yahay, inuu Ilaahay halkan kaa qaaday ahaydaan adduunka o dhan isku maray, ma garanaysa. Kolkaa tii bay ku garnaqsatay. Aduu maasadu markay soo socotay, waxaan aakhirkii gartay bal inaan la hadlo dadka dhallinyartaa, aan ku baraarujiyo awooddiisu intay leeg tahay. Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yagleela, qof baa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxoo iskeena. Gankaa kuma dheero caaro, aqoontaaduna ma gaabna, ma gaagixinaayahaagu, dadkaagana kama go'aysid, dalkaaguna kuma gariifin, galbeed Yurub kuma yeedhin, Gariiguna kuma baahna. Gob baa tahay mooginteeda, adiga geyigaagi waa kan gargaare faray ka hogtay. Ku eeg gabargaal hortaada, gadaashaadana baldheeho, u fiirsa balgooyahaaga, dhallaan baa kugu gadaaman gidaarada dhaxanta jiifa, garaadkaagaa u hiila, qabyaa kugu gaaf wareegsan hortaana cidi gufaydin, xil baa guudkaaga saaran ka weyn goosoo dhaqaaji. Adigu gurigiina hadduu maskala miyaa la baxsadaa mise maska laga saara? Yaa mise maskun baa laga saaraya?
Dee hadday halkani xumaato, miyaynu hagaajinanaa mise waynu ka yaacanaa? Ila innagu halkan aynu leenahay. Xitaa iminka wax kasta haddaad samayso, waddan kastoo tagto, Soomaali American, Soomaali baa kula soconaya. De haddaad xitaa Somalilander noqoto, Somalilander American baad noqonaysaa. American keliya xitaa kugu qori maayaan. Iminkana dunidiiba dee waxa qabsaday qoladii right ka qabsatay. Yani waa adigan og dee Yurub waxa ka dhacay iyo iminka way idin ogtahay. Dee qolo booliisa qabsatay, qoladii right-ka kor u kacsan. Yani qaxootiyadii ma rabaan wixii ay qarin jireen ee berigii hore. Runtii gaalada xuquuqaha qaar Ilaahay baa kolkolaad soconaysa, Nebi Aadan kacad haddaan u dhalin uu goblami lahaaba. Xilal badan oo ama inagoo islaama ina saaran ayaad mooddaa qaxooti meel joogay raashin yar u keenaan, qof tahriibaya intay qabtaan waddankooda dejiyaan, wax way qabtaan. Laakiinse dadkoodiibaa iminka u arkay in iyaga noloshoodii cidhiidhi la geliyey. Qaxooti ma qaataan, xuquuqihii kale iyaga iska daa hadalkoodii. Waxa iyagaba sida dadkii waalwaallaa innagaba inoo hagayaan baa iyagaba kuwa waalwaalani baa dee Trump baa haga oo kusoo noqday oo wuxuu doona idhaahda. Haddii aad doonaysaan dadku inay iyagu wax noqdaan, haddaad maanta u baahan tahay inaad eegtana, dee Iiraan un eeg. Iiraan waxay cunaqabatayni saaran tahay in ka badan malaha 40 sannadood. Wax alla waxay hub isticmaalaysaa waxa weeye waa indigenous weeyaan, oo iyadaa dhulkeeda ayay ku dhex samaysaa, iyadoo weliba xitaa qalabka dhismaha iyo biraha iyo intaasoo shay oo kale cunaqabatayni ka saarantay. Laakiinse iminka Iiraan waa waddanka dhowr iyo soddonaad ee research paperska ugu badan dunida soo saaray ku jirta ayay ka mid tahay cilmi baadhisaha. Yacni hadday dadkaagu wax noqdaan, waddankaagu waxbuu noqonaya. Hadday dadkaagu waxba noqon waayaan, waddankaaguna waxba noqonayo. Kolkaa xitaa carruurteenna yar see u ekaan doontaa, sida fikirka maanta aynu qaadanno ayuunbay ku xidhnaanaysaa iyo tallaabada aynu maanta qaadanno iyo.